Roob lagu qabowsaday ayaa habeennimadii xalay ka daayay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Magaaladana waxaa si weyn looga dareemayay roobkaasi oo muddo saacadaa hayay. Biyaha roobkaasi ka soo rogmaday iyo daadadka ayaa marayay jidadka iyo dariiqyada waaweyn ee Berbera. Saakana magaaladu waxay ku waabariisatay jawi roobaad oo ay xareeddu wadhan tahay. Maamulka dowladda hoose ee Berbera ayaa waday dadaallo ay biyaha ku dhaafinayaan goobaha ay fadhiistaan ee bartamaha magaalada. Duqa degmada Berbera iyo agaasimayaasha dowladda hoose ayaanu kula kulannay goobo kala duwan oo ay la tacaalayaan biyo fadhiya meelo suuqa.
Alxamdulilah, Ilaahay baan horta ku mahad celinaa nimcadiisa iyo barwaaqadiisa. Waynu baahnayn, Ilaahay baana soo asturay, Ilaahay baa gacantiisa lagu dhargaa, Ilaahay baanu mahadnaqaynaa. Mar kastaba nimcadu markay da'do dee koley lagama waayo hawl, nimco kastaba nusqaanteeda leedahay. Marka Ilaahay wax dhibaato ah dadkii iyo degaankii iyo dhismayaashii waxba kama soo noqonin. Nimcadaha magaalada dhex jiifta mooyaane, eriyadani waa eriyada magaalada ugu hooseysa. Berigi hore Daaroole ayaa iyo Barwaaqa biyuhu aad u fadhiisan jiray, iminkana eriyadan ay ku harsan yihiin. Sababta aan waddooyinkan u hagaajin weynu dhisi weynana lambar one waxa weeyaan in horta drainage-ka la sameeyo. Mar walbana drainage-ka ayaa ka qiimo badan waddada. Marka drainage-kii baa noo qorshaysan sanadkan, waxaa noo qorshaysan in drainage-kiisii oo dhammaystiran square-kan oo dhan ilaa saldhigga hoostiisa ilaa Oomaar ilaa iyo Marso intaa drainage loo sameeyo, waddo qurux badana laga sameeyo. Sidan waa temporary oo mar kastoo roobdoo waxaan leenahay qeybta arrimaha bulshada iyo mashiinada emergency-ga dhammaanteed ilaa maayar ilaa shaqaale hoosaha dhammaanteed waxaan ku dhaqaaqnaa inaan dhibic biyihii magaalada aanay ku hadhin. Marka biyihii waad arkaysaa, waa la saarayaa, ilaa lix meelood bay ka socotaa oo shaqadiina ka socotaa, saacad gudaheed baa lagu qalajinaya insha Allahu.
Gudoomiye, ma jiraan wax ilaa imika qayladhaan ama dhibaato ah oo laydin soo sheegay, maadaama mararka qaar wakhtiyadan kale marka roobku aysan Berbera uga da'an laga caban jiray guryaha jilicsan ee ku yaalla xaafadaha Barwaaqo iyo Daaroole?
Mukhtaar, halkaan ku yara saxay horta alxamdulilah, horta roob duufaan lahoo waxyeelo keenay ma jiro. Guryaha cabsidoodu imika saacadaha soo socday bilaabmaysaa. Biyaha markay cabaan ay dhergaan ay qoraxda ku dhacdo ayuu kala kacaa, markaasuu qoriga ama faaxa ama jabaa ama neefsi sameeyaa. Markaa saacadaha dambeynu ogaanaynaa, Ilahayna wax ka baryana waxyeelo aynu u keenin. Dadkana waa ka wacyigelinay, waana u sheegnay guryaha jilicsan iminkana ka baxaan leen horena ka baxa baanu nidhi. Waayo naftaa ka qiimo badan, qofka baahidan haysaa in naftiisa kala baxayaa muhiima. Marka ilaa hadda ma hayno wax dhibaato ah.
Halkan dabadayda waxaa ah drainage-ka ugu weyn magaalada. Drainage-kaasi waa drainage-ka 75% ama 80 wax ku dhow biyaha magaalada soo gala, dhinacay doonaanba ha ka soo galaane, ka saara magaalada weeyaan. Xalay toole markii roobku da'ay runtii goobtanaan ku sugnayn, badda ayuu ku daraa. Badda markaa xagga hore ayaanu ka xidhnaa si aanay badda usoo gelin marka aanay roob jirin. Marka goob marka uu roobku da'o ayaanu furnaa, kanaa marka ka saara drainage-kana 70% in ka badan ka saara.
Maayarkeeda, dhammaan agaasimayaasha dowladda hoose, ilaa xalay markuu roobku bilaabmay si weyn bay uga howlgaleen. Aad iyo aadna waan ugu ammaanayaa shaqada ay ka qabteen magaaladii, shaqadoodii u foojigan yihiin.
Roobkani ayaa si wacan u helay Berbera iyo deegaanada kaagdhow. Dadkuna saaka waxay ku waabariisteen jawi roobaad iyo xareed oo meel walba oo dhan. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.